Calaykum, magacayga waa Luul Faarax Cumar Nuur. Waxaa ka yimid degmada Shibis. Saaka waxaa usoo dalxiis tagay badda Liido si aan ugu damaashaado. Waan ku faraxsanahay inaan imaaday. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inaan dalxiisyaal kala duwan meeshaan ku arko. Wadankayga waxaan rajaynayaa nabad iyo barwaaqo, si maxaa lahaa dalxiisyaal badan aan meeshaan ugu sii arko. Waa mahadsantiin, insha Allah.
Waxaa ka filinaysay oo aad saaka u timid ku aragtay xeebta Liido?
Wax badan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah badda sida hore aan ku ogaamaa, maasha Allah. Hadda weli waxaa ka badan nadaafadda ka bilaabatay. Si fiican aan u rajaynaa badsaan iyo si ku duwan inaan la sii nadaafiyo iyo dalxiisyaal badan, dad badan oo aan arki jirnaa maanta ku arkay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cali Xasan Maxamed oo ku magac dheer Alamtara. Wallaahi inta badan waad fahmi kartaa, kolley maanta waa maalin Jimco ah, dalxiisaan u soo aaday. Intaan dalxiis ku jirayna waxaan la kulmay barnaamij dhalinyaro, maasha Allah, ay wadeen oo qashin aruuris ah. Barnaamijkaasna aadaan u taageeray, waayo qashinka dee waxa weeyaan diintaaba sheegaysa, odhanaysa annadaafatu nisfu min aliimaan. Marka dhallinyaradan barnaamijkan soo abaabushay aad baan u bogaadinayaa. Waxaana leeyahay dhallinyarada ha ku dayato oo waxa weeyaan waddankiina aan dhisanno, iskaa wax u qabso.
Magacay Maxamed Faarax Cumar Nuur. Waxaa ahay dhalinyarada oo ku nool Xamar. Wax kasta maxaa soo dalxiisanaa, maxaa leeyahay badda Liido. Maxaa leeyahay sababta u maano dalxiiskana waxaa waaye inaan ku baashaanno, aan ku dabaashaanno oo nadaafadda qayb aan ka qaadano xeebta. Maxaa kamid ah dhalinyarada wax kasta ay imaado xeebta Liido saa qashinka nadaafadda oo qayb qaadano oo dadka naga dambeeya ay u noolaan lahayn jawi fiican oo dalxiis ku oo ku wanaagsan, maasha Allah.
Magacaygu waxa weyn Cabdi Nooc Mire. Maanta waxaan joognaa baddi Liido. Ilaahay mahadi weeyaan, maasha Allah, dalxiis ku wanaagsan tahay. Waxaa weeyaan bad nabdoon oo Ilaahay mahadi bay joogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo mahad iska leh. Maasha Allah, ummaddana way dalxiistaa, dadkuna waxaa weeyaan waa bad, waa maasha Allah weeyaan. Maanta weeyaan dalxiiska xeebta aad iyo aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah weeyaan.